Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Kani waa casharkeennii sideedaad, qaybtiisii sagaalaad. Waxaan dhexda uga soo jirnay control statementska. Waxaana ka soo hadalnay tii koowaad oo loop control statementigii koowaad. Waxaan kusoo sheegnay inuu yahay continue. Kan labaadna wuxuu inoo noqon doonaa break statement. Haddaba break statementigu waa maxay? Sida halkan aa uga jeedid, break statementigu loopka isagu dhammaystiraya, oo markii aan ku nidhaahno meeshaa goonidaa soo gaar ama variablekaas markuu qiimahaas yeesho ama shaygu marka uu qiimaha noocaasa noqdo waxaad ku samaysaa break, haddii aan dhahno waxay ka dhigan tahay bartaas ku jooji oo loopka oo dhan halkaas ku soo xir. Haddii tusaalahan haddaa u fiirsta, halkan waxaan ku haysanaa isla tusaalihii hore oo ayna haysanay, laakiin keli ah meeshii kii hore continueda noo ahayd ayaa kan waxaan ka dhignay oo keli ah break. Maxaa dhacaya marka? Waxaa soo daabacdaa Kulmiye Technology Center baan haysanaa oo ah string. Stringka markaynu sidaa u haysano, haddii letterka meesha soo galaa uu noqdo letterka E ama uu noqdo letterka S, jooji. Maxaa dhacaya marka? Kulmiye marka maadaama meeshii ay tahay, meeshaas E-da u horeysa ee lasoo gaaro baa lagu joojinayaa loopka oo dhan. Waxaa lasoo daabacayana waxay noqon doonaan Kulmiye oo ku jooga xarafka Y-da keli ah. Intaas ayaa noqon doonta waxa la inoo soo daabacayo. Halkan haddii hadda ay fiirsid meeshan explanationka inoogu qoran tahayna, waxaa ka arki kartaa in halkan la ina leeyahay marka break statement la isticmaalo ama waxaa loo isticmaalaa loopku inuu halkaa lagu joojiyo, exit the loop prematurely, macnaha xilligiis isagoo aan la gaarin ayaa loopka la joojin doonaa. Waxaana lagu joojinayaa markii la gaaro specific condition ama xaalad gooni ah oo markaas loogu talagalay inuu loop ku istaago. Tusaalahan haddii aynu sharaxnana, halkan waxaa ka arki kartaa inuu leeyahay loopkaas waxaa la joojin doonaa marka ugu horeysa ee la kulmo xarafka E ama xarafka S. Intaasina waa halkan waxa inooga muuqda. Haddii aynu isla tagna qaybta practicalkana, halkan ayaynu imaanaynaa. Weli waxaa ku taagan qaybteennii hore oo continueda aynu kaga sharaxaynay. Marka tan waa break, continue maaha iyada. Waa maxay? Waa break. Maxaan leenahay marka? For, kadib waxaan soo qaadanaynaa wixii variablekan isticmaali lahayn, wuxuu doona ha ahaadee. Kasoo qaad inaan isticmaalno letter, kadibna waxaan leenahay in, kadibna waxaan sheegaynaa sequencega. Marka sequencega waxaan ka dhigaynaa string, deedna waxaan leenahay Kulmiye Technology Center. Kulmiye Technology Center markii aynu qornay, halkan baa imaanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka conditionka aynu u baahnay. Waxaan leenahay if xarafka letterka, if letterka meesha inoo yaalla uu noqdo oo uu la ekaado E, or letterka meeshaas inoo yaalla uu la ekaado S. Maxaa isticmaala marka? Control statementiga isticmaala. Waxaan ka dhigaynaa marka break. Break baan leenahay. Break marka aan dhahno, halkaana imaanana, kadibna waxaan leenahay print. Maxaa lasoo daabacaya marka? Waxaa noo soo daabacdaa baan leenahay letterkeeni. Kasoo qaad halkaana imaanana, waxaan leenahay current letterkeenu wuxuu noo noqon karaa comma. Halkaana imaanayna, kadibna waxaan soo daabacaynaa isla letterki, ilaa kan baa variablekeeni eh. Commada dhabarkeeda markaan imaana, waxaan daabacaynaa keliya letter baan daabacaynaa. Waaye, maxaa dhacaya marka haddii aynu run idhaahno? E-da u horeysa meesha ku joogto baa lagu joojin doonaa. Marka E-da u horeysa waa waxay ku joogtaa Kulmiye, Y-daas xarafka ka dambeeya baa E ah. Deedna waxaa lasoo daabici doonaa marka kay ku joogta laftirkiisa xitaa lama daabacayo, waxaa lagu joojin doonaa. Marka waxaa lasoo daabici doonaa laga bilaabo kayda ilaa Y-da. Waaye, run ayaynu leenahay, kadibna halkan ayaynu ka eegaynaa wixii la ina siiyey. Waaye, maxaa la ina siiyey halkan marka? Halkan haddii aa fiirsi, waxaanu haysanaa marka Kulmiye oo ku jooga xarafkii Y-da ku jooga. Maxaa dhacay oo loo soo daabici waayey E-dii? Sababtoo ah marka u horeysa ee E-da lasoo gaaro, loopku bartaas ayuu ku joogaya. Xitaa xarafka la cayima laftirkiisa lama daabacayo, oo wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa aan la daabacayn. Haddii aan rabno in la daabaco tusaale ahaan ilaa E-da keliya, waa inaan meeshaan ku bedelno T. Waa inaan ku bedelno meeshaan. Markaan T ku bedelno kadib ayaa la daabici karaa E-da. Hadda haddii aynu run idhaahno, waxaa lagu joojiyey Kulmiya oo dhammaystiran ayaa lasoo daabacay, sida halkaas aa ka arki kartid. Waaye, breaktu marka waxa ay kaga duwan tahay continueda. Continueda waxay ahayd dhaaf letterka lagu siiyo ama dhaaf conditionka lagu siiyo markaad soo gaartay qiimahaas. Continueda waxay ahayd marka qiimaha noocaasa aad soo gaartay, isaga dhaaf, kadibna kuwii ka dambeeyey sii. Continueda waxay ahayd marka qiimaha noocaasa aad soo gaartay, isaga dhaaf, kadibna kuwii ka dambeeyey sii wad oo sii daabac. Breaktuna waxa weeye marka la soo gaaro qiimaha noocaas, bartaa ku jooji. Xitaa qiimaha laguu sheegay isaga ha daabicina, inta ka horeysa oo keli ah output ahaan u soo saar. Labadoodu sidaas ayay u kala duwan yihiin.
Haddii tusaale labaad aynu fiirinana, waxaan kasoo qaadanaa inaan haysano for i in range. Waayo, rangegana waxaan kasoo qaadanaa inuu yahay 6. Dabeedna halkaana imaanaynaa, waxaan leenahay if i qiimaheedu uu noqdo mathalan 3 or 4 baan iska dhahna, 4 uu noqdo, waxaad samaysaa break. Maxaa dhacaya marka? Bartaasaa lagu joojinaya. Hadii halkan hadda intaan imaano aan dhahno i equal to, kadib banaanka oo baxno, comma, kadibna aan i daabacno, i valuegeeda waxaa lasoo daabici doonaa ilaa 3. Maxaa yeelay waxaa la yidhi fourka marka lasoo gaaro hala joojiyo. Waayo, run haddii aynu nidhaahno, waxaa noo soo daabaca qiimaha i. Haddaa eegtid, wuxuu kasoo bilaabmayaa 0, 1, 2 iyo 3 bes. Maadaama four halkan inoogu qoran tahay, fourka iyo wixii ka dambeeya oo dhan lama daabici doono oo break ayaa diidaysa in lasoo daabaco. Sidatana waa sida ay u shaqayso waxa loo yaqaano. Qaabkana waa qaabka ay u shaqayso breaktu, waana sida ay kaga duwan tahay continued. Breaktu waxay noo ahayd loop control statementigii labaad maadaama aan ka soo hadalnay continue. Casharkan midka ku xigay intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.